Xildhibaan Cabdiqaadir Indha Indha oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa madaxweynaha dowladda gobolka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafa Maxamed Cagjar, ku bogaadiyey taageero uu sheegay inuu muujiyey socdaalkii uu madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu dhowaan ku tegay dalka Guinea. Xildhibaanka oo waxa uu daba socday qoraal lagu faafiyey barta Facebook oo la sheegay inuu leeyahay madaxweyne Cagjar, kaasoo uu taageero u muujiyey inay Somaliland aqoonsi dowladnimo ay hesho ay sii xoojinayso uun dowladihii hore u sii jiray ee Soomaalida. Waa siduu qoraalku u dhignaaye.
Oo aad iyo aad iyo aad Twitterkiisa waxaan khayralcaadiya ka sheegay, intii Gini tidhi iyo in ka badanba dhaafiyey. Waxaan leeyahay, Mustafa, waad mahadsantahay adiga shacabkaaguba. Waanu kaa filaynay, waanu kaa mudannahay, waa kuu ognahay, waanu kaaga mahadnaqaynaa adiga iyo shacbigaaga. Anigoo ku hadlaya magacii guddiga arrimaha dabadda ee golaha guurtida, waxaan leenahay thank you very much.
Dhinaca kale, xildhibaan Indho Indho waxa uu nabad ugu duceeyey deegaanka Ceel Afweyn ee ay mar kale ka soo cusboonaadeen dagaalo sokeeye oo u dhexeeya laba beelood oo isku deegaan ah. Maxamed Yuusuf Iimaan, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.